Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah u wada saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ay mas'uuliyiintan wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo ay qeybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono.
Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, Wasiir Hoosow, iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadaana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucani.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buuntooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guulaysano.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu ilaahidmo. Magaalooyinka kalee dhiman, isteedyada kalee dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad ujeedaan inta keliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana, waa loo geyn doonaa hadduu ilaahidmo. Marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa waddankeena inaan dhisanno ayaa maaragtay ay tahay ballantu. Ballanteenu waa shaqo. Waa mahadsantii.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya.